Gymkan Bilkhayr la yidhaha waa gymkii ugu horreeyey ee Somaliland laga furo, gaar ahaan caasimadda. Waxaanu furnay 2007-dii ayaanu furnay. Intaa kadib waxaanu haddana sii ballaadhinay gymamkii, oo waxaa ku biiray laba gym oo kale oo iyaguna ku yaalla centerka magaalada Hargeysa. Gymka saddexaad ee ugu dambeeyey waxa weeyaan gym la yidhaahdo Golden Gym for Only Womens, oo waa gym u gaara dumarka oo khaas u ah. Kolkii hore gymamka annaka naga farcamay ee magaalada laga furay saacado qalloocan baa la siin jiray dumarka, laakiin imika gym u gaara oo laba macalimiin oo laba hablood oo laba shift soo kala gala ah ayaa gymka haysta, oo professional oo takhasus gymamka u leh. Intaa kadib waxay fursad u heleen markaa sidii raggoo kale inay gymkaa u gaarkaa iyo saacadda ay haleelaan ay yimaadaan gymamkaasi. Aad iyo aad bayna ima garanaysaa imika usoo bateen, waayo kolkii hore saacado qaloocan oo 2 saacadood, 3 saacadood baan uga saari jirnay gymka.
Jimicsi u gaara dumar khaasa oo xilli kasta la heli karo, subax, duhur, habeen, casar, xilli walba furan oo toddobaadkii oo dhan furan, jimcaha laga reebo. Waxaa jooga dumar takhasus gaara u leh oo dumar ah ayaa jimicsiinaya dumarka. Qalabkiina uu ku dhammaystiran yahay nooc walba oo dumarku u baahan yihiin.
Gymamka Bilkhayr la yidhaa wuxuu ahaa, waxa weeyaan waa gymamkii ugu horreeyey ama aan idhaahdee gymkii ugu horreeyey ee Hargeysa laga furo weeyaan. Fikirka nagu dhaliyey in aan gymkan keenno, waxaanu aragnay in caafimaadka aanu meel ka soo gallo, waayo caafimaadkii ayuu ku xidhan yahay gymka oo hoos yimaadaa. Sidaa daraaddeed had dadkeenna marka la eego, waxa weeyaan dhakhtarro ayaa dibadda la wada geeyaa, sida Hindiya, Malaysiya, Etoobiya. Gym dadka ugu badan dhakhtarradu waxay usoo qoraan ordo jimicsada, waayo waxa weeyaan fakalka la idhaa jimicsiga ayaa dadkeenna ku yar. Markaa mishiinadan orodka aanu haysanno iyo ma garanaysaa baaskiladaha la fulo iyo ma garanaysaa baaskiladahan kale ellipticalka la yidhaa, waxaasay u baahan yihiin inta badan ay isticmaalaan dadkeenna dibadda looga soo qoray dhakhtar ahaan. Dhallinyartii iyo ma garanaysaa dadkii reer Hargeysa imika waxay soo fahmeen faa'iidada leedahay gymku, oo gymku waxa weeyaan waa dee waxyaalaha ugu muhiimsan weeyaan imika noloshaba ku xidhan tahay. Macnaha gymamka iyagu waxa weeyaan waa gymam laga keenay Yurub iyo Maraykan baa laga keenay. Maaha gymam Turkigu sameeyey, maaha gymam Chinuhu sameeyey, waa gymam gaara oo qaaliya oo ma garanaysaa gymamka imika adduunka ugu qaalisana, sida Technogym baa la yidhaha oo Maraykankaa sameeyey. Waa gymamka ugu qaalisan weeyaan ama ugu originalsan. Gymka labaad ee ay Maraykanku sameeyey waxaa la yidhaha Life Fitness baa la yidhaha. Marka waa gymamka ugu wanaagsan ee la isticmaala adduunka weeyaan. Marka aad iyo aad bay dadka meesha isqoray ee macaamiisha la ahi aad iyo aad bay ugu bogon, oo ma garanaysaa waa gymam la jaan qaadaya gymamka adduunka, gaar ahaan Yurub iyo Maraykanka. Gymka iyagu waxa weeyaan waa gym dhammaystiran sida horeba sheegay, gaar ahaan weliba macallimiinta waa macallimiin muwaadiniina oo in muddo ah ma garanaysaa Hargeysa gymamkooga ciyaari jiray oo professional noqday oo takhasus u yeeshay. Markaa macallimiin aad iyo aad ma garanaysaa aqoontooda aad ugu sarayso ayaa gymamkan Bilkhayr ciyaara. Waxaa jiroo kale gymka iyaga waxaa jiroo kale tuushash lagu maydho oo dadka markaa tuushashka isticmaalaan, musquladii baa jira. Adigu servicekii loo baahnaa gymka o dhan baa ku dhammaystiran Bilkhayr Gyms.
Kayagu markii aanu khibrad u yeelanay ila waaye aragnimo aad qaadatay dhowr iyo 20 sanay furan yihiin, waxaanu ku soo kordhinay haddana gymam, gymka qalabkiisii oonu sii iibino oo meherada halkan aan ku leenahay Oriental Hotel, oo kolkii hore Djibouti la odhan jiray Sports, haddana loo bixiyey Olympic Sports Center. Waxaanu ku iibinaa qalabkii jimicsiga oo dhan. Kubadihii baan haynaa, basketballkii baan haynaa, dirayskii baan haynaa, kabihii lagu ciyaarayey kubadda ayaan haynaa, kabihii baddaan haynaa oo waa sports iyaguba, koodharkii badda lagu dabaalanayaan haynaa, muraayadihii baan haynaa, xadhkaha buuraha lagu fuulo ee sportskaan haynaa. Macnaha Olympic marka la yidhaha waxa hoos imaanaya wax allaaliya wixii sports uu baahnaayo dhan baan iibinaa. Mishiinada orodkaan iibinaa, baaskiiladahaan iibinaa, ellipticalkaan iibinaa, dumbbellskaan iibinaa, waxaasoo dhan waan wada haynaa. Gymamka Bilkhayr sanadkii mar bay tartan u qabtaan dhallinyarada, tartankaasoo la yidhaahdo loogu talagalay in lagu kala saaro bilicda qofka jidhkiisa, quruxdiisa iyo ma garanaysaa biraha siduu qaadaya ee xirfadda leh ayaan u samaynaa, oo tartan waxoogaa ahoo ay ma garanaysaa sanadkiiba mar aan qabanaa ayaa jira iyaguna. Ka faa'iidaysta jimicsiga, waayo jimicsigu waxa weeyaan waa waxyaalaha ugu qaalisane diintuna ammaantay, waayo qofka muuminkii markuu jidhkiisu dhisan yahay ee caafimaadkiisu dhisan yahay, yacni jidhkaagu markuu qurux badan yahay, caqligaaguna waa caqli caafimaad oo ma garanaysaa fayo weeyaan. Guryaha ka soo ka yimaada, hodheelada ka yimaada, oo timekiina ku qaata inaad jimicsataan oo caafimaadkiina aad ilaalisaan oo la socotaan.